إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Muqadimadan ku dhex jirnay waxaan soo gaarnay cuwaanka uu shiiku yidhi aqwaalu la'imma, aqwaalu la'immati, imaamyaalka qowlyaalkooda, fi itibaaci sunnati, sunnada raaciddeeda ay ka yidhaahdeen, iyo wa tarki aqwaalihim, aqwaashooda in laga tago hadallada ay ka yidhaahdeen, aqwaasha almukhaalifati khilaafsan lahaa sunnada. Cuwaankan muqadimada waxyaalaha ugu muhiimsan oo uu ku soo arooriyey uu ka mid yahay. Dadka muslimiinta inta ugu badan waxay taqliidsadaan afarta imaam oo kale ah Abu Xaniife iyo Maalik, Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Marka in badan oo ka mid ah qowlkaas uu laga soo raray imaamkooday ku dhagaan. Haddii qowlka iyo ay iskhilaafaan xadiidkana qowlka shiiqaas unbay ku dhagaan. Arrintaasuu rabaa marka inuu shiiqu ciilaajiyo oo daweeyo arrintaas, sababtoo arrintaasu sax maahan. Sababtoo ah a'immada afarta maahan afar nabiyo Ilaah soo diray, mana ahan dad loo waxyooday. Waa afar nin oo culummada muslimiinta ka mid ah. Waxay afartuba sharaxayaan diinkii Nebi Maxamed Ilaahay u soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Diinkii nebiga loo soo dhiibay waa Qur'aanka iyo xadiidka. Qur-aanka waa la xifdisan yahoo meel walba qof xifsan waa laga helaa, laakiin axaadiista nabiga hal qof oo wada koobay bacda nebiyi ma jiro. Sidaas darteeda imaam kastaa wuxuu sharaxayaa diintaas inta isaga soo gaartay oo helay, oo qur'aankii iyo axaadiista intuu ka ogaaday ah. Maadaama ay sidaas tahay oo aan loo waxyoon, waxay sharaxayaan diinkii nabiga ay tahay, wax badan waa asiibayaan inta ay soo gaartay weeye, marmarna way gafayaan. Waana mas'ale muslimiintoo dhan ijmac ku yihiin inay sidaas tahay. Nabiguna uu caddeeyey imaamku markuu ijtihaado marna inuu asiibo marna gafo. Marka masaa'ilkaas ay ku gafayaan mararka gobol waxaa dhacayda mas'aladan xadiidkii nabiga oo ka hadlaayay maba uusan arag imaamkan, qiyaasuu ku dhisa markaas oo axaadiista uu hayo iyo aayaadka uu garanayo uga qiyaasana. Masaladuna waaba masale xadiid leh, laakiin xadiidkiiaan soo gaarin. Marka qiyaaskaas marna waa asiiba marna waa gafa. Haddii uu marka gafo asagu hal ajaruu leeyahy, waa dadaalkii uu dadaalayuu ajarku leeyahy, dembina maba lahaba. Laakiin hadhow qofka ka dambeeya markuu ogaado mas'aladan imaamkaanu ku ijtihaaday sidaan ka yidhi in Nebi Maxamed ka hadlay sala allahu calayh wasalam ama ficil ahaan uu sameeyey, ay u caddaato sunnadii nabiguna qowlkan ay khilaafsan tahay, qofkaas dambe waajib waxaa ku ah inuu sunnadaas nabiga raaco, qowlkaas imaamkana uu ka tago. Imaamyaalka laftirkooduna nuucaasay u dhaqmi jireen markay noolaayeen, oo imaam walbaaba hadduu mas'ale masalan qiyaas ku dhiso oo berri ay soo gaarto sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam oo ay u caddaato sunnadu inay khilaafsan tahay qowlkiisa, qowlkiisii hore waa ka tegi jiray, sunnaduna raaci jiray, sunnaduna raaci jiray. Sidaasay ahayn a'immadu markay noolaayeen. Intay noolaayeenna sidaasay ka dardaarmeen. Ma la heli karo imaam yidhi aniga fiqiga aan idiin qoray ku dhega, xaggiyo xagga ha uga leexanina. Hal imaam oo yidhi lama heli karo. Imaam walbaaba wuxuu ka dardaarmay, war aniga basharaan ahay, Diinna waxaa ii ah iyo madhab xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam. Ee mar alla markaad aragtaan qowl aan leenahay oo sunnada khilaafay, qowlkayga ka taga, sunnada Nabi Maxamed raaca. Sidaasay ka dardaarmeen a'immadu. Aqwaashii ay nuucaas uga dardaarmeen uu shiiku soo raraya qayb ka mid ah. Waana aqwaashii uu yidhi inaan manhajkan qaado oo xadiidka saxiixa ka diin dhigto sababa iigu ahayd aqwaashaas ta'hiir weynayna igu lahay. Aqwaalu a'imma, imaamyaalka qowlyaalkooda, fi itibaaci sunnati, sunnada raaciddeeda ay ka yidhaahdeen, iyo wa tarki aqwaalihim, aqwaashooda in laga tago aqwaasha almukhaalifati khilaafsan lahaa sunnada. Haadaa maxalluhaa, aqwaashaas maxalkeedii iyo meeshii looga hadlayo weeye halkaan. Wa min almufiidi, midka wax faa'iidaynayuu ka mid ahaaday, anna suuqa ay sawqunaa soo kaxaynteenna hunaa halkaan aan ku soo kaxayno maladii kii waqafnaa calayhi aan dul istaagnay minhaa aqwaashaas xaale uu yahay aw bacdihaa ama gobol ka mida xaaluu yahay. Wuxuu leeyahy waxyaalaha faa'iidada leh ee ardaga wax u taraya waxaa ka mid ah halkaan inaan ku soo aroorinno aqwaashii a'immada madaahibta afartaa ay dadka ku amreen in qowlkoodu hadduu sunnada khilaafo qowlkooda laga tagae sunnada la qaato. Aqwaashaas intaan dul istaagay halkan inaan ku soo arooriyo oo aan ku sheego, ama intaan dul istaagay gobol ka mida haddaana wada sheegin xataa. Wa min almufiidi, kan wax faa'iidaynayuu ka mid ahaaday, anna suuqa inaan soo kaxayno soo aroorinno hunaa halkaanna aan ku soo aroorinno maladii kii waqafnaa calayhi aan dul istaagnay minhaa aqwaasha aymada xaale uu yahay aw bacdihaa ama gobol ka mida xaaluu yahay, oo aqwaasha aan dul istaagay dhammaan inaan soo arooriyo ama gobol ka mid. Lacalla waxaa la arkaa fiiha aqwaasha dhexdeeda inay ku sugan tahay cidatan wacdin iyo wadikraa waano. Waxaa dhici karta aqwaashaas inay ku sugan tahay wacdi iyo wax lagu waansamo, liman qofna ay ugu sugan tahay waano yuqalliduhum a'immadaas iska saarsana. Taqliidka waa qowlka qofka inaad qaadato adoon garanayn wax uu deliishaday. Taqliid saasaa la yidhahdaa. Qowlka uu qofkaanu kuu sheegay bisaad qaadaneen, wax daliilana garan maydid. Dadku waa labo: qof waa qof caamiyoo daliil maba fahmi karaba. Qofkaas asaga waxa weeyaan waajibay ku tahay, waana halka dariiqo u furan, inuu qof culummo ah oo u malaynayo oqoon iyo alla ka cabsi inuu weydiiyo yidhaha sheikh masalada sharci ka qabaa, waa saas inuu ku dhaqmoo qaato, wax dembihuna ka soo gaari maayan asaga. Amaamalaahina haddii qalad loo sheegay, qofkii u sheegay ayaa cuhdada iyo mas-uuliyadda ka timaadda qaadanaya. Waana sida xadiiska saxiixa ku sugan saxiixu jaamicu saqiir ku yaallay oo nabigu yidhi qof alla qofkii loo fadwoodo oo culumma u jawaabaan mas'ale cilmi la'aanoo qalad ah, ismiga iyo dembiga kii jawaabay dushiisa weyn. Maxaa yeelay qofkan leh la ii jawaabo intaasaaba Ilaahay ku waajibay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimmada weydiiya haddaadnaan idinku ahlucilmi ahayn. Marka dadka caamada ayaga waajib waxa ku ah culummada inay weydiiyaan, laakiin maxaa waajib ku ah culummada? Inaysan qof walba wax iska weydiinayn, qof ay oqoon iyo alla ka cabsi ku malaynayaan inay weydiiyaan. Qof aqoon ay isleeyihiin diinka Ilaahay waa aqoon badan u leeyahy, allana waa uga baqaya ilaalintiisa, qof noocaas inay weydiiyaan, wuxuu u sheegana ay taqliidsadaan, intaasay awoodaan, intaasana waajib ku ah. Laakiin qofka daalib cilmiga mustafiidka kala gara kara daliil iyo daliil la'aan, kala gara kara daliilkan waa saxiix iyo saxiix ma ahan, kala gara kara dalaaladu waa sax iyo ma ahan, asaga intaas ka badana uu awoodaa, asaga intaas ka badan awooda, sababtoo ah wuu gara karaa qiyaas iyo nas, waa kala fahmi karaa. Qofkaas marka daalibkaa marka uu arko qowl aqwaashi a'immada ka mid ah oo khilaafsan sunnada nabiga, asaga cudurdaar u noqon mayda aniga imaamkaana ii sheegay, xalase waa kala fahmi karaa, ma u noqonayso. Waa inuu markaa qowlku ogaaday u caddaato, maahan inuu iskala boodo isagoon hubsan. Qowlkay u caddaato inuusan daliil lahayn, sunnadii nabiguna ay khilaafsan tahay iyadoo cad, Waxa weeyaan waajib waxaa ku ah inuu sunnada nabiga qaato, qowlkaasna uu ka tago, waajib saasa ku ah. Lacalla waxaa la arkaa fiiha aqwaasha dhexdeeda cidatan wacdi inay ku sugan tahay iyo wadikraa waano liman qofna ay ugu sugan tahay yuqallidum imaamyaalka iska saarsanaa, bal iskaba daaya yuqallidu wuxuuba saarsanaa man dad duunahum ka sokeeya bidarajaatin darajaad ka sokeeya. A'immadii afartaa iskaba daa, a'immadii afarta ahaa dad u nisbo sheeganayoo ka sokeeya aqwaal ay leeyihiin oo aan xataa imaamkii laga soo naqlin ay iska taqliidsanayaan, way iska taqliidsanayaan. Khalaas, wuxuu leeyahay nawaytu usallii, kitaabkaanay ku taalla nawaytu usallii afarta madahood ma laha, a'immo dambeeya unbaa sheegay oo ka dambeeya. War haddee nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama salaada waxaa lagu galaa allahu akbar, wa taxriimuhaa takbiir wa taxliiluhaa tasliim. War salaada waxaa lagu galaa allaahu akbar, nabiguna allahu akbaru ku geli jiray, ma sheegi jirin kelimad ka horayda. Markaasuu ku leeyahy sheekh hebel miyaad ka cilmi badan tahay, kitaabkaasay ku qoran tahay, khalaas waa intaas ku jeeda. Marka taas weeye dadka uu ku dayanayo oo laga fujinayahay oo uu sunnadii waxa weeyaan uu uga tegayo maahan xataa a'immadii, waa dad ka sokeeya oo wax badan ka sokeeya, darajaad badan ka sokeeya, oo ayaga laftirkoodu xataa aan ijtihaad sheega jirin oon dhihi jirin mujtahidiin aan ah, waa dad aan dhihi jirin. Bal yuqallidu wuxuu saarsanaa man qof duunahum a'immadii ka sokeeya bidarajaatin darajaad ka sokeeya, taqliidan saarsi, taqliidkoo acmaa indhala. Taqliidka acmaha waa taqliidka madmuumkaa oo la ceebaynayo, oo ah qofkan ayadoo sunnadii u caddoo loo sheegayo inuu sunnada dhinac uga leexdee qowlka iskaga dhego. Taqliidka acmaha waa midkaas. Wayatamasaku wuxuu ku dhegayaa bimadaahibihim culummadaas madaahibtooda wa aqwaalihim iyo qowlyaalkooda, kamaa low kaanad sidii ayadoo ahaatay oo kale ugu dhagaa nasalad mid ka soo degtay min asamaa'i sama. Waxaad mooddaa waxyi cirka ka soo degay inay aqwaasha, sida waxyi kor ka soo dego ilaahay xaggiisa ka yimid, sida waxyigaas loogu dhego aqwaasha ugu dhega. Oo dadaaba diinba wuxuu u yaqaanaa waa kanaa qad madow itusar, waa kanaa halkaanay ku qoranta qad madow hadduu meel ku arko bis wey. Adiga xataa markuu masale kaa dalbaya qad madow itusu ku leey, adna markuu masale kugu qancay waa kana halkaanay ku qorantu ku leey qad madow bis. Xaa u daliil ah iyo waxa meesha ku qoran waxay yihiin ma fahmi karo. Wuxuu ku leeyahay aniga waa kana, aniga maa qoran. War adigu ha qorine, wixii qoranba ma iska qaadanay adiga? Wixii qoranba miyaad iska qaadan? Illa wax walba la qori, soo ma jeedin. Marka waa arrin nasiib daraa. Wayatamasaku muqallidku wuxuu ku dhegaa bimadaahibihim culammadaas madaahibtooda wa aqwaalihim hadalladooda, kamaa sida sidii ugu dhagaa low kaanad ay ahaatay nasalad mid ka soo degtay min asamaa'i kor. Wallaahu allah caza allah haalib ah wajalla allaa weyn yaquulu wuxuu leeyahay alleh ittabicuu dadow raaca maa diinkii unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiinna loo soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiinna laga soo dejiyey. Diinta xagga rabbi laga soo dejiyey waa qur-aankii xadiidka, raaca. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi diinkaas ka sokay xaaluu ahaaday owliyaa'a dadaadka weli dhigateen. Qaliilan maa in aad u yar ayaa tadakaruuna waansamaydaan. Ilaah yidhi yaraa intaad waansamaydeen ood wax qaadaydaan. Allah marka aayaddaas wuxuu ku amraa dadku inay qaataan oo ka diin dhigtaan waxa samada ilaahay ka soo dejiyo waxyiga ah oo ah qur'aanka iyo xadiidka saxiixa inay qaataan. Ittabicuu raaca maa diinkii unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiinna loo soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiinna laga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi diinkaas ka sokay owliyaa'a kuwa aad ka weli dhigateen oo aad ku xidhan tihiin ha iska raacinina. Qaliilan maa in aad u yar ayaa tadakaruuna waansamayda. Imaamulqurdubi tafsiirkiisa aayaddan markuu sharxayo wuxuu yidhi wadallat ilaayatu calaa tarki itibaaci alaaraa maca wujuudi nas. Wadallat ilaayatu aayaddaanaa tustay, aayaddan ayaa tustay calaa tarki itibaaci alaaraa ra'yiyaalka iyo aqwaasha culummada in la raaco Maca wujuudi nasi, ayadoo nas la helayo, ayadoo aayad iyo xadiid la helayo, ra'yi nin culumaahu leeyahoo khilaafsan in la qaato, aayaddaanaa diidayda, aayaddaanaa diidayda, aayaddaana diidayda. Waxay leedahay waa in laga tagaa ra'yigii iyo qowlkii khilaafa naska. Aayaddan saasay leedahay. Fiiriya bilaahi calaykum, waxaa lala dagaalamaa oo la diidaa oo culummadoo dhan inkirayaan nin imaam ah oo mujtahid ah oo dadaalay, mas'alada hadduu ku gafo oo ay daliil khilaafto, qowlkiisaas yaan la qaadan wey ee ha la qaato daliilka. Haddaad markaas inta ka tagto qowlka waxa weeyaan daliil ka qaadato, waa dariiqii xaqa ahaa. Laakiin daliilkiioo cad imaamkaas dadaalay qowlkiisa haddaad qaadato waa lunsan. Ka waran haddaad qaadato aqwaal iyo aaraa iyo axkaam ay dejiyeen caamo jaahiliin oo aan diin ilaahay waxba ka oqon, sida baarlamaanadoo kale, ka waran sida kuwa sharci dejiyaalka isku magacaabay oo kale, oo ayagu aanba kaba hadlaynba xalaal iyo xaraam waxbaba ka oqoonba, maba sheeganayan, xataa dhihi maayan xalaal iyo xaraama naqaano alla yidhi maba dhahayan ayagu. Marka horeba ra'yigooday ka hadlayan. Markaasay axkaam dejiyeen, oy wax xalaaleeyeen, oy wax xarrimeen, oy wax xukmiyeen, oy sharci dejiyeen. Ka war kaas qofka qaatay, ka warran hooggiisa. Ila masalada hadda laga hadlayo fiiri, saa'ilka lala dagaalamaa oo laleeya war habaadiyoobinina waa imaam mujtahid ah oo caalim ah oo qur-aanka yaqaan, oo sunnada wax badan ka yaqaan, oo usuulkii yaqaan, oo xadiidka yaqaan, oo musalax xadiis yaqaan, oo naxwadii yaqaan, oo sarfigii yaqaan, oo ku dadaalaya qowl walba inuu diinka ilaahay waafajiyo. Waxaa lagu leeyahay inta badanu asiibay qaado, laakiin hadday soo baxdo mas'alo uu inta ku dadaalay uu ku gafay oo xadiid khilaaftay, xadiidka qaado, markaas imaamkana u ducee, isagu hal ajaru ka helay masaladaas, ha qaadan qowlkiisa aa lagu leeyahy. Ka warran midaanba diinba ka hadlay haddaad qaadato, soo maadan hoogin. Hadda imaamyaalkiiu bilaabay siday u kala horreeyeenna uu kala hormariyey. Alawal Abu Xaniifa raximahullah, imaamka afartooda u da'da weyn waa Abu Xaniifa, isagaa ugu horreeyey Abu Xaniifa raximahullah. Fa awaluhum afartooda kan ugu horreeya alimaamu waa imaamkii Abu Xaniifata ah, Annucmaan ibnu Haabit ah raximahullah. Waqad rawaa waxay ka wariyeen canhu Abu Xaniifa asxaabuhu, asxaabtiisa. Asxaabtiisa daad maqasho waa dadka madhabkiisa haysta, culummada oo madhabkiisii ka dhaxashay oo kala dembeeyeen kuwaas weeye. Shiikh walba asxaabtiisa waa kuwaas. Waqad rawaa waxay ka wariyeen canhu Abu Xaniifa asxaabu asxaabtiisii aqwaalan hadallo, hadalladaasoo shataa kala tagsan, wa cibaaraatin tacbiiriyaal, cibaaraadkaasoo mutanawicatan kala gedisan. Kulluhaa aqwaashaas dhammaanteed tu'addii waxay gaadhsiineen ilaa shayin shay, shaygoo waaxidin keligiisa, wa huwa shaygay gaadhsiineen wujuubu alakhdi in la qaato waajibnimadeed weeye bilxadiidi xadiidka, iyo wa tarki taqliidi aaraa'i ala'imma, imaamyaalka ra'yiyaalkooda saarsiga la saarsanaa in laga tago aqwaasha almukhaalifati khilaafsan lahu xadiidka. Imaamka ugu horeeyey waa Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Haabit raximahullah. Asxaabtiisa iyo ardadiisii waxay ka wariyeen aqwaal aad u fara badan oo kala tagsan, cibaaraad hadba lafdi sidaan u cabir, lafdi kale sidaan u cabir, tacbiiryaal kala gedisan. Laakiin dhammaan aqwaashaas iyo tacbiiryaalkaas hal macnay wada keenaysaa. Macnaha ay gaarsiinaydaa wuxuu yahay inuu ka dardaarmay inay waajib tahay xadiidka nabiga in la qaato, ra'yiga a'immadu leeyihiin ee xadiidka khilaafana laga tago. Ra'yiga a'immadu ay leeyihiin oo xadiidka khilaafana waa in laga tago. Sidaasay hadalladiisoo dhan ku biyo shubanayaan oo biyo dhacoodu yahay, soo uma jeedin. Markaasuu wuxuu yidhi fa awaluhum afartooda kan ugu horreeyey alimaamu waa imaamkii Abu Xaniifa ah, Annucmaan ibnu Haabit ah raximahullah. Waqad rawaa waxay ka wariyeen canhu xaggiisa asxaabuhu saaxiibadiis aqwaalan hadallo, hadalladaasoo shataa kala tagsan, wa cibaaraatin tacbiiriyaal, cibaaraadkaasoo mutanawicatan kala gedisan. Kulluhaa dhammaanteed tu'addii waxay gaarsiinaydaa ilaa shayin shay, shaygoo waaxidin keligiisa, wa huwa shaygay gaarsiinaydaa wujuubu alakhdi qaadashada waajibnimadeeda weeye bilxadiidi xadiidka la qaato, iyo wa tarki taqliidi araa'il a'imma Imaamyaalka ra'yiyaalkooda ra'yigaas saarsigiisa in laga tago aaraada almukhaalifati khilaafsan low xadiidka. Saddex qowluu nooga soo qaaday aaraadii laga soo raray uu saddex qowl nooga soo qaaday. Alawal waxaa ka mida aqwaashiisa: idaa saxa alxadiidu, xadiidku hadduu ansaxo, fa huwa xadiidkaasu madhabi, waa madhabkeyga. Saas weeye. Xadiidku markuu saxiix noqday, caddaato in nabiga ka sugnaaday, asagaasaan anugu qaadanaya, qof walba ha ogaado, isagaasaa ii diina, isagaasaa ii madhab. Taas marka maxay ku baraydaa? Waxa weeyaan xadiis saxiix ah oo uu og yahay inuu sugnaaday inuu ka tago wax weeyaan kama suurtagal, oo uusan cilad iyo cudurdaar kalena uga tegin. Hadalkaas a'imo badanaa ka soo rareen. Waxaaba ka mid a sida sheikhu u tiiriyey Ibnu Caabidiin xaashiyadiisa, waa kutubta xanafiyada kuwa ugu caansanoo ka mid yahay, Risaalatu Rasmi Almufti oo kaleeto. Waxaa ka mid a culummada kaleeto ka sheegtay Asheekh Saalix Alfullaani kitaabkiisa qiimaha badanee laydhaha Iiqaadu Alhimam. Wuxuu yidhi Sheekh Naasirudiin Albani markuu sheegay culummadaas hadalkaas ka sheegtay, wuxuu yidhi: wa naqala Ibnu Caabidiin, waa xaashiyada hoose oo sharaxa camal ah. Wa naqala Ibnu Caabidiin wuxuu ka soo raray can sharxi Alhidaaya libni Shixna Alkabiir Shaykh Ibnulhumaam maa hadal nasu naskiisu sidaan yahay. Wuxuu ka soo raray shiikhii la dhihi jiray Ibnu Shixna, wuxuu ka soo raray oo shaykhu Ibnulhumaam ahaa, wuxuu yidhi: idaa saxa alxadiidu, xadiid hadduu ansaxo, wa kaana calaa khilaafi lmadhabi, madhabka xanafigana uu khilaafsan yahay xadiidka, oo mas'aladan madhabka xanafigaa siduu ka qabay xadiidku waa khilaafsan yahay, cumila waxaa lagu dhaqmaa bilxadiidi xadiidka, wa yakuunu wuxuuna noqonaa daalika xadiidkaasu madhabahu Abu Xaniifa madhabkiisa. Dafiiri xadiidkan Abu Xaniifa maba arag, intuu noola ma uusan arag mas'aladan, waa uu qiyaas uu ku ijtihaaday, qowluu ka yiri, waa uu dhintay kadibaa waxaa la arkay xadiid saxiixoo a'immada kale hayaan oo khilaafsan masaladii Abu Xaniifa. Maxaa laga rabaa xanafiya inay sameeyaan? Xadiidka nabigay ku dhaqmayaan sida waajibka ku ah, waxayna leeyihin madhabka Abu Xaniifa kan wey xadiidkaas wey. Maxaa yeele asagaa yidhi xadiis saxiixa iyo madhab isagaa yidhi, saasaa waajibka. Wuxuu yidhi: walaa yakhruju ka bixi maa muqalliduhu Abu Xaniifa ninkii saarsanaayey can kownihi ahaanshadiisoo xanafiyan u yahay, xanafinimadiisa saas uga bixi maa. Xadiis saxiixuu arkay, waa ku dhaqmay, xadiiskuna waa khilaafsany qowlka Abi Xaniifa, waa ka baxay madhabkii la dhihi ma. Maxaa yeele waaba sidii u dardaarmay Abu Xaniifa. Marka ka bixi maa inuu xanafiya bilcamali ku dhaqmidda uu ku dhaqmay xanafinimada uga bixi maa bihi xadiidka. Muxuu uga bixi waayey? Ilaa mas'aladan qowlka Abu Xaniifa ka yimi waa uu ka tego, xadiidkii u qaatay. Wuxuu uga bixi waayey faqad saxa waxaa ka ansaxay can Abi Xaniifa, Abi Xaniifa waxaa ka ansaxay annahu Abu Xaniifa qaala inuu yidhi: idaa saxa alxadiidu, xadiis hadduu ansaxo, fa huwa xadiidkaas madhabi, waa madhabkayga. Waqad xakaa waxaa sheegay daalika aharkaas alimaam Ibn Cabdilbari can Abi Xaniifuu ka sheegay iyo wa kayrihi qayrkiis oo min ala'immati imaamyaal, dhammaan a'immadoo dhanaa dhihi jiray oo sidaas ka sheegay. Qultu waxaan leeyahay uu yidhi Sheekh Naasirudiin Albani, wa haadaa hadalkan oo a'immadoo dhan ay leeyihiin xadiidka saxiixaha io madhab ah, wa haadaa hadalkan min kamaali cilmihim, cilmigooda dhammaystirankiisu ka mid yahay, in cilmigoodu kaamil yahay ayuu tusaa, wa taqwaahum, wa min kamaali taqwaahum, alla kacabsigoodu inuu dhammaystiran yahay tuseen a'immada. Xaysu meel ayay cilmi kaamila yeesheen iyo taqwo kaamila ashaaruu ay ku ishaareen bidaalika hadalkaas oy leeyihiin idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, ilaa annahum a'immadu lam yuxiiduu inaysan koobin bisunnati sunnada kullihaa dhammaanteed, inaysan sunnadii wada koobinay ay ku caddaynayaan hadalkaas oy leeyihiin xadiidkii saxiixood aragteen xadiidkaas waa madhabkaygii. Marka macnaheedu waa maxay? Qowlkayga khilaafsanood arkaydaan waxa weyn xadiidkaanan arag ee xadiis saxiixa inta arko qowl ma aanan qaateen khilaafsan, saasay ishaarayaan inaysan sunnadii nabiga wada koobin ay ishaarayaan oo hal imaamu keligiis uusan koobin. Waqad saraxa waxaa caddeeyey Bidaalika inaysan sunnada nabiga koobin oo hal imaamoo koobay uusan jirin nabiga kadib. Alimaamu Shaaficiyu, imaam Shaaficiyaaba caddeeyey, kamaa ya'tii, sida noo imaan doonto, oo nas hadalkiisa ku cad oo nas ku ah. Faqad yaqacu inuu dhacaa la arkaa minhum imaamyaalka xaggooda maa shay yukhaalifu sunnata, sunnada khilaafsan. Waxaa dhici karta imaamyaalka inuu ka soo fulo qowl sunnada khilaafsan, allatii sunnada lam tabluqhum aan soo gaarin. Sunnaday khilaafayaan waa sunno aan soo gaarin, xadiis aan soo gaarin wey, ama waa soo gaaray sanad daciif uu ku soo gaaray oon la qaadan karin, ama waa soo gaaray mansuuqayba u maleeyeen, ama waa soo gaaraye daliil kaloo ka xoog badanaa jira is yidhaahdeen. Asbaabahaasay uga tagaan. Culammada gobolaaba hal kitaab ka alifeen asbaabaha xadiis imaam u khilaafo, taasayba ka alifeen. Wuxuu yidhi Sheekh Naasirudiin Albani: fa amarunaa, annagayna amreen, bitamasuki qabsasho bihaa sunnada la qabsado, iyo wa an najcalahaa sunnada inaan ka dhigno min madhabi madhabkooda. Raximahumullah, Ilaahay ha u naxariisto a'immada, tacaala ilaa waa sarreeyaahe, ajmaciina dhammaantood Allah u naxariisto. Kaasu wuxuu ahaa qowlkii ugu horreeyey Abu Xaniifa laga soo naqliyey oo ah idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Matniga ku laabo. Athaani, qowlka labaad: laa yaxilu xalaal maahan liaxadin qof xalaal uma ahan an ya'khuda inuu qaato biqowlinaa hadalkayaga maa muddada lam yaclam uusan ogaan min ayna akhadnaahu meeshaan ka soo qaadanay. Waa qowlka kale. Abu Xaniifa wuxuu dhihi jiray qofna xalaal uma ahan qowl aan niri inuu iska qaato idhaa waa diinkii waa kana, isagoon ogayn qowlkan meelaan ka soo qaadanay, qowlka daliilkiisii raadi iyo meeshaan ka soo qaadanay. Fiiri, sidaas ayuu laa yaxilu xalaal uma ahan liaxadin qofna an ya'khuda inuu qaato biqowlinaa qowlkeenna maa muddada lam yaclam uusan ogaanin min ayna akhadnaahu meeshaan ka soo qaadannay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: xaraamun waxaa xaaraan ka ah calaa man qof lam yacrif aan garan daliilii daliilkayga, mas'aladan aan fadwoona waxaan u deliishanaa qofaan garan, an yuftiya inuu jawaabo bikalaami kalaamkayga. Xaaraani ka tahy inuu hadhow dadka u fadwoodo masaladan ka waran, masaladaan xalaal weeyo, Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi kitaabka hebela kada wa kada, mana yaqaan meel Abu Xaniifa ka keenay iyo wuxuu u deliishaday. Qowl anugu aan leeyahay oo daliilkiisa aadan garanayn xalaal kuma ahnu ku leeyahy inaad dadka u jawaabto ood ummaddii diin uga dhigto. Soo uma jeedin. Zaada wuxuu ku siyaadiyey fii riwaayatin, wuxuu yidhi Abu Xaniifa: fa inanaa annaga basharun banu aadanaan nahay, naquulu lqowla hadalaan leenahay alyowma maanta, wa narjicu waa ka laabayna canhu hadalkaas qadan badi. Basharaan maanta masalaan fadwoonayno, masaladaas waxaa weeyaan qiyaasay maalan ku dhisanta, berri waxaa noo caddaanayda qiyaaskaanu inuu daciif yahay, markaasaan ka tegayno oo qiyaas ka xoog badan aadayno, ama nasaanba helaynaa, xadiisan helayna, markaasaan qaadanayno. Taas maxay tusaydaa? Imaam dadaalaya oo marar badan asiibaya laakiin marmar gafaya inuu, waana sida a'immada muslimiinta o dhan ay yihiin. Wa fii ukhraa riwaaya kale waxaa ku sugan ardaygiisii la hadlaa gaarka ahaa Abu Yuusuf: wayxaka yaa Yacquub uu yidhi, war Yacquubo, huwa Abu Yuusuf, Yacquubka lagu sheega waa Abu Yuusuf, laa taktub ha qorin kulamaa tasmacu minii wax kastood iga maqasho, kelimad kastoo iga soo baxdo, waxaas waa xalaal, waa xaaraam, meel inta iskaga qorato keliga diin ha ka dhigan, waa xalaal, arrintaas waa xalaal, xayla Abu Xaniifa yidhi waa xalaal, intaasa la soo taagnaani. Kelimad kastood iga maqasho ha iska qorani, ha iska qorani. Laa taktub ha qorin kulamaa shay dhammaantii tasmacu minii adiga maqasho, fa innii aniga qad araa waan arkay arra'ya aragti alyowma maanta, mas'ala maanta qiyaas ku dhisaa, wa atruku waan ka tegaa hu ra'yigii hadan berriyaan ka tegaa, oo markaas qiyaaskii qiyaas ka xoog badana u daahiraa ama nasuba helaaba. Haddana fiiri, wa araa ra'ya, haddana masale kalaan arkaa hadan berri, wa atruku waan ka tegaa bacda qadan berri kadib. Waana a'immada dhan saas. Abu Xaniifa sidaasaa mas'ala uu awal fadwoo jiray ka laaba jiray, Imaamu Shaaficiya masaladuu fadwoo jiray ka laaba jiray, Axmed ibnu Xambala masaluu fadwoo jiray ka laaba jiray. Waxa weeyaan mas'ala ka laabashadu markay laba dariiqay mari karta, laba dariiqay noqota.
Qof waxa weeye mas'aladan markii horeto tadayun u haystay, markii dambe waa insilaaqoo diinkiiuu ka tegayo, waa faasiqoobay. Taas waa ceeb, waa wax qofka lagu ceebeeyo. Qofkan fiiri, markii hore mas'aladan diin ahaan u haystay, waa ku dhaqmaayey, kadib qofkiiyaa faasiqoobo, diinku dhaqmidiiu ka tegey. Markaas masaladu shalay dhaq ilaalinayuu uu iska tegey. Berri waxaad arkay isagoo gafuur ka xiranoo shaarbada taagaya, shalay gardheer uu lahayo Nabi Maxamed uu ku dayanayay, waana uu ogaa inay waajib tahay gafku. Markaas war maxaa ku tashadudka iyo adadkaynta naga daayo ku leeyahy, soo ma jeedi? Marka diinuu ogaayuu ka tegey, kaas waa lagu ceebay karaa qofka. Laakiin fiiri, mas'aladan wuu ku dadaalay shalay, sidaana sawaabkii ula muuqatay, waxbarashadii uu sii wadaa, berri waxa uu caddaatay in laga xoog badan yahay, qowlka ka xooga badanuu ku dhaqmoo qaatay. Waa dariiqadii a'immada muslimiinta lagu yiqiin, waana sida wanaagga, waana ammaan. Waxayna tusaydaa qof diinku xukumo, qof diintu xukumo oo meeshuu diinku u dhigaba aadayo inuu yahay, ee aan hawadiisa iyo rabitaankiisa ku socdo. Taas waa ammaan. Qofku masale uu shalay dhihi jiray inuu ka laabto hadday u caddato in laga xoog badan yahay, waa ammaan. Sow ma jeedo? Saasuu leeyahay. Haddaba bal xaashiyadana aan isha wax ka marin. Qowlka labaad uu yidhi laa yaxilu liaxadin an ya'khuda biqowlina maa lam yaclam min ayna akhadnaahu. Qofna xalaal uma ahan inuu qowlka yaga iska qaato muddada uusan ogayn meelaan ka qaadannay. Hadalkaas xaashiyada bal wax yar ka fiiri. Marka hore wuxuu sheegay Sheekh Naasir kutubta hadalkaas ay ku taallo iyo a'immada ka soo naqliyeen. Ibn Cabdilbariyaa ka mid ah fi lintiqaa fii fadaa'il alaaati ala'immati alfuqahaa. Ibnulqayimaa ka mid ah Iclaam almuwaqiciin. Ibnu Caabidiina ka mid ah. Markuu takriijka dhammeeyey tacliiqa uu saaray fiiri. Marka qultu waxaan idhi yidhi Albani, qultu waxaan leeyahay uu yidhi, fa idaa kaana hadduu yahay haadaakanu qowlahum hadalkoodii fii man qof ay ka yidhaahdeen lam yaclam aan ogayn daliilahum daliilkooda, qofkaan daliilkooda oqoon oo iska qaatay hadalkooda hadday u diideen oo yidhahdeen xalaal ma ahan, fa layta shicrii alla shallaytadaydiiye maadaa yaquuluuna maxay ka leeyihiin fii man qof calima ogaaday anna daliila daliilkii khilaafu qowlihim qowlkooda inuu khilaafsan yahay, uma aftaa iska jawaabay bikhilaafi daliili daliilka khilaafkiisa. Fiiri, hadday yidhaahdeen qof aan ogayn qowlkan meelaan ka qaadannay xalaal uma ahan inuu ta qaato dadka u jawaabo, hadday yidhaahdeen. Fiiri, hadda ma ogid qowlkan wax khilaafsan, ka waran qofka arkay qowlkan imaamka sunnadii nabigoo khilaafsan, xadiis saxiixoo khilaafsan u arkay, oo a'immadii kalena fadwoonayaan oo ay sidaas u fahmeen sunnadu ay tahay, markaasuu sunnadii inta ka tagu qowlka imaamkiisa jawaaba, bal ka waran kaas muxuu ka dhihi laha Abu Xaniifa hadduu arki lahaa? Ilaa kii isagoon daliil arag xaataa qowlka mujaradka ahoon wax khilaafsan ogeyn in inta layska qaato la jawaabuuba diidayba. Laakiin qowl la og yahay sunnada inuu khilaafsan yahay qofka dadka u jawaabaa maxay ka dhihi lahaayeen a'immadu? Maxay ka dhihi lahaayeen? Wuxuu yidhi fata'amal fiirfiiri fii haadihi alkelimati kelimadan, kelimadaas Abu Xaniifa fiirfiiri, fa innahaa kelimadaas waxdaha keligeed xaalay tahay kaafiyatun waa mid ku filan fii taxdiimi taqliid, taqliidka burburintiisa, taqliidka alcama indhaha. Kelmaddaana keligeed burburi karta taqliidka, kelmaddaana keligeed baabi'i karta oo burburi karta. Walidaalika sidaas daraaddeed ankara waaba inkireen bacdu lmuqallida uu yidhi, kuwa Abu Xaniifa saarsada gobol ka mid ah oo min almashaayikhi shuyuukhda ka mid ah, nisbataa kelimadda in loo tiriyo ilaa Abi Xaniifa. Kelimaddan inta aad ula yaabeen culayskeeda ay waxa weeyaan inkireenba qaar ka mid ah xanafiyada. Goormay inkireen? Xiina waqtigii ankartu calayhi aan ku inkiray iftaahu jawaabidiisa biqowlin qowluu jawaabaa, qowlkoo liabi Xaniifata u sugnaaday, qowlkoo lam yacrif uusan garan daliilahu daliilkiisa. Midaan ku qabto yidhi xanafiyo shiikha oo dadka u jawaabaya qowl Abu Xaniifa, masaladaas waa saas. Markaasaan ku yidhi halkay ku tahay, maxaa u daliila? Suu yidhi Abu Xaniifa yidhi. Markaasaan ku yidhi Abu Xaniifa wuxuu yidhi xalaal uma ahan qofku inuu qowlkayga qaato isagoon garayn meelan ka keeno. Marka xalaalku uma ahan, waa kaa xaaraane ka joog. Markaasuu waxaas Abu Xaniifa ma dhihin uu iska yidhi. Waxaas Abu Xaniifa waaba inkirayba hadalkii Abu Xaniifa oo maraajicdii o dhan ku taalo, culammadii o dhan ka soo naqliye. Maxaa yeelay hadalka Abu Xaniifa wuxuu ka hor imaanaa dhaqankan inaad qowlkan mujaradka iska qaadato oo sunnadii ka tagtuu ka hor imaana. Markaasuu yidhi war waxaas maba jiraan, maba dhihin imaamku, uu iska yidhi. Hadda waa kana a'immadii ka soo naqliyey maraajicdii ku yaalla ka jawaab ma dhihin, moogtahay jawaab maa cilmiye, waa inaad cilal keentaa.
Marka waa nuucaas. Haddana waxa weeyaan aakhirka riwaayadaha ayuu tacliiqiyey Albaani oo uu yidhi qultu waxaan leeyahay uu yidhi wadaalika wadaalikadaa halkay u laabanaya. Abu Xaniifa wuxuu yidhi annaga waxa weeyaan kelimad kastood iga maqasho Yacquubow ha iga qori, sababtoo ammaanta mas'alaan si u arkayaa berriyan ka laabana, berriyan si u arkayaa saa dambena waa ka laabana, saas darteeda ha iga qori. Sababta keenayda imaamku mas'ale uu mar fadwoodo inuu ka laabto tiiyuu Albaani raba inuu hoos kaaga sharxo. Wuxuu yidhi qultu waxaan leeyahay wadaalika ka laabashadaasu haabitun waa sugan yahay, lianna alimaama imaamka Abu Xaniifa kaiira maa in aad u badan yabni waa dhisaa qowlahu qowlkiisa cala alqiyaasi qiyaasu ku dhisaa, in badanu qiyaas ku dhisaa oo masaa'il badan oo naskii ku soo arooray uusan soo gaarin qiyaasu ku dhisaa. Fa yabduu waxaa u muuqana lahu Abu Xaniifa maalinka dambe qiyaasun qiyaas, qiyaasku aqwa kii hore ka xoog badan. Waxaa dhacda qiyaaskii hore ku dhisay qiyaasu shabahba inuu ahaa, waa qiyaas daciif. Marka dambaa waxaa u soo baxayda qiyaas ka xoog badanoo qiyaasulcilla, kaasuunta ka tagu kaas ku dhisa. Amase sunnadii nabigaaba soo gaarayba oo xadiisuuba helaaba masalada ka hadlaya. Ow amase yabluquhu waxaa soo gaaraya xadiiun xadiid, xadiidku waa in nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam, fa yaakudu bihi xadiidkuu qaadanaa wa yatruku waana ka tegaa qowlahu qowlkiisii, qowlkii asaabiqa horreeye, sababta uu qowlkiisa uga laabanaa saas. Qaala Shacraaniyu wuxuu ku yidhi filmiisaani juska koobaad safxada 62, wuxuu yidhi maa hadal muqtasaru haddii lasoo gaabiyo sidaa soo socota ah, hadalkaanuu yidhi qiimaha badan ilaa marar badan markaad akhraydo shuraaxda xadiidka iyo kutubta oo waxa weye fiqi muqaarankaa wax badan waxaad arkaydaa qowl Abu Xaniifa oo xadiis saxiixa khilaafsan. Marar badan imaam aan laga keeni karin qowl sunnada khilaafsan horta maba jiro, laakiin imaamka ugu badan wey oo xadiidkan sidaana nabigu yidhi, a'immada fulaan sidaas iyo fulaan xadiiskan daahirkiisay ku tageen, Abu Xaniifa laakiin sidaas yidhi marar badan arkay. Maxaa keena marka arrintaas? Arrintaas sababta keentaa lagu bara oo a'immada kale ka duuday, taasaa lagu bara. Arrintaas wax kale maahan, waxa weyn a'immada isaga ugu horreeyey. Waqtigu asagu fiqiga uu sharaxayo oo uu ijtihaadayo axaadiistu ma qornayn oo ma diiwaansanayn, oo Bukhaari ma qornayn, Muslim ma qornayn, Abu Daawuud ma qornayn, Tirmidi ma qornayn, Ibnu Maaja ma qornayn, Muwadda Imaam Maalik ma qornayn, maraajicda kale waaweyna dawaawiinta muslimiinta xadiidku ku qoraya hal mid kama qornayn oo waaweyn, kuwa waaweyn hal mid kama qornayn. Axaadiistii nabiga marka see loo hayey dadkaa qalbiga ka xifdsanaa, qaar waxay la jiraan Masar, qaar waxay la jiraan Shaam, qaar waxay la jiraan Ciraaq, qaar waxay la jiraan Xijaaz, qaar waxay la jiraan Yaman, qaarna dhufaysyada difaaca horay kula jiraan iyo furimaha, qalbigana lagu haya. Qur-aankii wuu haya, axaadiistiina intii uu arkay oo culummada uu ka bartay wuu haya, intaas ayuu wax ku dhisaya. Marka mas'alaa ku imaanayda xadiidkeedii ma hayo, meel u doonu ku og yahayna ma jirto, kitaab laga baanahu ku qoran yahayna ma jiro, qofkana Ilaahay kuma andoonsado intuu awoodo inaan ahayn. Mas'aladaas maadaama xadiidkeedu uusan hayn, meel uu ka doonana uusan garanayn, waajib waxaa ku ah inuu dadaalo, ijtihaado oo uu qiyaas ku dhiso. Xadiidkeediina waxa weeyaan saxaabi waxa weeye waqtigaas ma joogin, laakiin taabiciyaashu waa joogay, taabiciyaa dhufays kula jira ama magaalo kale la jira xadiidkii masaladan ka hadlaya. Marka wuu ijtihaada, hadhow haddii xadiidkii soo gaaro ijtihaadkii inta ka tagu xadiidka qaadan. Sidaasaa keeni jirtay inaan axaadiistu qornayn oo aysan diiwaansanayn, sidaasaa keeni jirtay inuu marar badan qiyaas ku dhiso masaa'il axaadiiay, taasaa keeni jirtay. Wuxuu yidhi markaa Shacraani miisaanka wactiqaadunaa sidaan annagu aaminsannahay yuu yidhi, waictiqaadu kulli munsifin, qof kastoo caadiluhuna uu aaminsan yahay, filimaami imaamkii aan ka aaminsannahay Abi Xaniifa ah radia allahu canhu, ilaa raadiha ka noqdee, annahu Abuu Xaniifa low caasha hadduu noolaa lahaa xataa duwinad ilaa la diiwaaniyoo la qoray ashariicatu shareecada, ilaa shareecada la qoray, wa bacda raxiililxufaadi, xufaaddu markay safreen ka gadaal, rixlada waxa la hahda inaad cilmiga u safarto meel heble u aado, wa bacda raxiili lxufaadi, Xufaaddu markay u safreen ka gadaal fii jamcihaa wa bacda raxiili alxufaadi, xufaadda safridoodii ka gadaal, fii jamcihaa sunnada jamcinteeda ay u safreen, min albilaadi magaalooyinka laga soo jamciyo oo culummada xifdisan xadiidka korka ka taqaan oo magaalooyinka kala duwan joogta mid walba intuu yaqaan laga soo qoro. Wahuquuri furimaha difaacyada hore ee mujaahidiintu ku jiraan ee ay axaadiista xifdisan yihiin inta furinta loogu tago laga soo qoro, laga soo xifdiyo. Wadafira uuna ku guulaysa lahaa Abu Xaniifa bihaa axaadiistaas la soo jamciyey, la akhada waa qaada lahaa bihaa axaadiistaas, wa taraka waana ka tegi lahaa kulla qiyaasin qiyaas kasta, qiyaaskaasoo kaana Abu Xaniifa uu ahaa qaasan inuu qiyaastay. Qiyaas kasta oo uu qiyaastay oo xadiis khilaafsanna waa ka tegi laha, waa ka tegi laha. Wa kaana alqiyaasu qiyaasku wuxuu ahaaday qalla mid ku yar fii madhabi madhabkiisa. Waa ku yar yahay, waa maxay? Qof kastaa waa og yahay qiyaasku aad ugu badan yahay madhabka Abu Xaniifa, haddana waxa lagu leeyahay waa ku yaryahay. Waa ku yaryahay waxaa loo jeedaa masaa'ilka uu daliilka ku dhisay iyo masaa'ilka uu qiyaaska ku dhisay haddii laysku tiriyo waxaa yar qiyaaska intuu ku dhisay. Ilaa qur-aankiiyuu yaqaan oo uu masaa'ilkii ka qaadanaa, axaadiistiina qaybuu yaqaan oo uu ka qaadanaya waxa weeyaan xukunkii, ijmaacaad badanoo culummadu ijmaacduu yaqaan oo uu ka qaadanaa xukun. Marka masaa'ilka uu xujada iyo daliilka ku dhisay iyo masaa'ilka uu qiyaaska ku dhisay marka laysku tiriyo qiyaaskaa yar, waa saas, qiyaaskaa yar. Markaasuu wuxuu yidhi qiyaasku marka madhabkiisa waa ku yaraa. Wa kaana alqiyaasu qiyaasku wuxuu ahaa qalla mid yar fii madhabi madhabkiisa. Marka la fiiriyo goormuu yaraana? Waa marka la fiiriyo masaa'ilka uu adilada ku dhisay iyo kuwuu qiyaaska ku dhisay. Kamaa sida qalla qiyaasku ugu yaraaday fii madhabi hayrihi, Abu Xaniife kayrkiis, waa a'immadii kale madhabkooda, binisbati haddii loo fiiriyo ilayhi Abi Xaniifa. A'immada kale ee Maalik iyo Shaafici iyo Axmed madhabkoodu qiyaasku waa yar yahay marka la fiiriyo madhabka Abu Xaniifa, oo madhabka Abu Xaniifa qiyaas badan. Masaa'ilka qiyaaska ku dhisan oo madhabka Abu Xaniifa ku jira iyo masaa'ilka qiyaaska ku dhisan oo saddexdan madhab ku jira, waxaa yar saddexdan madhab masaa'ilka ku jiro qiyaaska, waxaana aad u badan masaa'ilka qiyaaska ku dhisan madhabka Abu Xaniifa ku jiro, kuwaasaa ka badan, kuwaasaa badan. Marka wuu sheegaa sababta keentay, sababta keentuu sheegaa. Wuxuu idhi laakiin lamaa kaanad markay ahaatay adilatu shariicati shareecada adiladeedii mufaraqatan mid la kala geeyey fii casri Abu Xaniifa waqtigiisii maca taabiciina taabiciyaalka la jirkooda. Adiladii waxaa kala haysto mid walba qayb uu hayey taabiciyaalka iyo wa taabici taabiciin taabici taabiciyaalka. Taabicigu waa qofkii saxaabiga arkay ee wax ka soo dhegaystay. Taabici taabicina waa maxay? Saxaabi ma arag, laakiin dadkii saxaabada arkay ayuu u arkay. Marka taabiciyaalka iyo atbaacu taabiciin kuwaasaa axaadiista la kala tegey oo midba qayba meel ku xifdisaneed. Filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooday ku kala tagsaneed shareecada adiladeedu, waalquraa tuulooyinka dhexdooday ku kala tagsaneed adiladu, waathuquur furimaha meelaha difaacyada hore ee mujaahidiinta muslimiintu difaaca uga jiraan halkaasay ku kala tagsaneed adiladu. Kauralqiyaasu qiyaaskiyaa batay. Kauradan waa jawaabka lamaa kaanat adilatu shariica adiladii shariicadu markay noqotay mufaraqatan mid la kala geeyey fii casrihi maca taabiciina wa taabici taabiciina fi lmadaa'ini waalqura waathuguur, markii meelahaas lagu kala geeyey uu kahura alqiyaasu qiyaasku ku batay fii madhabi madhabkiisa binisbati haddii loo fiiriyo ilaa kayrihi kayrkiisa. Fiiri, qiyaasku madhabkiisa waa ku badan yahay haddii la fiiriyo madaahibta kale intuu kula eg yahay, laakiin madhabkiisa qiyaasku waa yar yahay haddii loo fiiriyo masaa'ilka adilada leh. Marka loo fiiriyo qayrkiis oo min ala'imati imaamyaal ah, daruuratan qasab uu ugu batay qiyaasku. Daruura waa qasab, maxaa yeelay mas'alaa ku imaaneen, mas'aladii daliilkeedii ma hayo isagu, meel kaloo laga soo baaraana ma jirto kitaab ah oo kitaabo qoran oo maraajic ah oo waaweyn oo sunnadii ku qoranta ma jirto. Masaladiina waa in xugun laga yidhaahdo, markaasuu ku ijtihaadoo qiyaasana qasab, marka wuu ku qasbana ee asagoo xadiis heli kara inta xadiiska ka tago qiyaas ma qaateen, ma qaateen. Sow uma jeedin. Marka daruuray Oo daruuradu waa maxay? Waa licadami wujuudi nasi, naskii helidiisaa la waayey, naskaasoo fii tilka almasaa'il, masaa'ishaas ku sugnaaday, masaa'ilkaas allatii masaa'ilka qaasa fiiha uu qiyaastay, masaa'ilka uu qiyaasanaa adiladii ku soo aroortay uu waayey ousan hayn, waa ku qasbanaaday marka inuu waxa weeye qiyaasto. Wadaalika kaasu arrinkaas oo Abu Xaniifa ku dhacay multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi kayrihi, Abu Xaniife kayrkiis oo min ala'imati imaamyaal a'immada kale oo Abu Xaniife kayrkiis ah, sidaas ayagu ma ahayn arrintu, ma ahayn. Maxaa yeelay fa ina alxufaada, xaafidiinta, xufaadda xadiidka kuwa xifdisan, kaanuu waxay ahaayeen qad raxaluu kuwa rartay fii dalabil axaadiisi, axaadiidta raadinteeday u rarteen u safreen, iyo wa jamcihaa, axaadiidta soo jamcinteeda, fii casrihim, a'immada kaleoo saddexdaa wakhtigoodii, Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed wakhtigoodii xufaaddii muslimiinta inta u safreen ay soo jamciyeen. Markaasaa wuxuu helayaa imaam 100,000 oo xadiid xifsana halkan jooga, duu xadiis u baada marka isagu soo weydiina. Fiir, imaam 200,000 oo xadiis korka ka hayaa jooga, imaam 300,000 ama ka badan hayaa jooga. Waxaa joogaba kutub la qorayba oo Muwadda iyo Imaamu Maalik waaba qoran yahayba, iyo kuwa lamidka qaaraaba qoranba, oo qoraalkii waa markii la qorayo la diiwaaninaya. Tii aan qornayna a'imadiia korka ka hayo soo jamciyo jooga. Awal meeshii 100 xadiis imaam uu meel la joogay, midna 1000 xadiis, midna 2000, midna 3000, meeshii dambe waa la soo jamciyo hal imaama meeshaan joogo 100,000 oo xadiis haya, sida Bukhaari oo kale. Qaara 200 haya, qaara ka badan haya oo joogaba. Marka xadiis waa la soo jamciyey, qalbigay ku jamcisanta, qaarna waa qoranta. Marka xadiidkay masaladay u baahdaan xadiidkii ku soo arooray waxa weyan way helayaan, way helayaan. A'immada kale saasay uga duunaayeen, saasay uga duunaayeen. Maxaa yeelay fa ina alxufaada, xaafidiinta, kaanuu waxay ahaayeen qad raxaluu kuwa u rarto u safray fii dalabil axaadiisi, axaadiidta raadinteeda, wa jamcihaa, soo jamcinteedii, soo aruurinteeda, fii casrihim, imaamyaalkan saddexda waqtigoodii, min almadaa'ini, magaalooyinka laga soo jamciyo, walquraa, tuulooyinka laga soo jamciyo, wa dawanuuhaa, waana diiwaaniyena, waa qoreen. Awal meeshii waxa weeyaan qof 100 xadiisu hayaa tuuluu la degay, qof 50 xadiisu hayaa dhufaysuu kula jira, jihaad kula jira, qof 2000 xadiisu hayaa magaalo kaluu la jira. Awal saasay ahayd. Markaas dambe waa la soo jamciyey, waa la soo jamciyey, markaasaa la qoray. Markii axaadiistii isku timid marka fajaawabad way jawaabtay axaadiisu shariica, shariicada axaadiisteedii, bacduhaa gabalkeed bacdan gobol kale u jawaabay. Waa isfasirtay axaadiistii marka, waa isfasirtay, waa iscaddayday, waa issharaxday, masaa'ilkii waa caddaadeen marka. Fa haadaa arrinkaas kaana wuxuu ahaa sababa kasrati alqiyaasi, qiyaaska badashadiisa sababtii keentay, fii madhabihi, Abu Xaniife madhabkiisa uu ku bato, iyo wa qilatii, qiyaaska yaraantiisa sababta keentay, fii madaahibi kayrihi, qayrkiis madaahibtiisa uu ku yaraado, inuu ku yaraado madaahibta kale oo Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Imaam Maalik qiyaasku inuu ku yaraado oo masaa'ilkooda u bato masaa'il adilo ku dhisan ee qiyaasku in yar noqdo, madhabka Abu Xaniifana uu ku bato qiyaasku, sababka keena waa sababtaas, sababka keena waa sababkaas. Wuxuu yidhi Sheekh Naasir intaas markuu hadalkii Shacraani ka soo naqliyey, wa naqala waxaa soo naqliyey alqism alakbar, qaybta weyn oo minhu hadalkan ka mida, Abulxasanaat Allaknawi fi Naafic alkabiir, safxada 135, wa callaqa calayhi, markaasuu tacliiq saaray, bimaa shayuu ku tacliiqiyo yu'ayidu xoojinaa wa yuwadixu caddaynaa, falyuraajichu ha u laabto mashaa qofkii rabaa, waa hadal qiimo badane, halkaas ha ugu laabto. Qultu waxaan leeyahay yidhi Albaniya marka tacliiq saara hadalkan, isaguna tacliiq aad u qiimo badan ayuu saaraya oo biyo dahab in lagu qoro astaahila. Qultu waxaan leeyahay yidhi, fa idaa kaana hadduu yahay haadaa sababkaanu cudra Abi Xaniifa, Abi Xaniifa cudurdaarkiisii, fii maa shaygiina ugu cudurdaara waqaca ka dhacay minhu asaga Abu Xaniifa waxyaalaha ka dhacay oo min almukhaalafati khilaafid ah lilaxaadiisi, axaadiis uu khilaafay, axaadiis asaxiixati saxiixa, duuna qasdin, isagoon u qasdin, masaa'ilu qiyaas ku dhisay xadiis saxiixu khilaafsanaana meel yaalla war kama hayo isagu. Marka axaadiista saxiixa khilaafka uu khilaafay cudurdaarkiisu hadduu kan ahaa, wa huwa cudurdaarkaanu cudrun waa cudurdaar, cudurdaarkoo maqbuulun la aqbalo, qatcan go'naan, shaki yar male xataa in la aqbalo, waa cudurdaar qof kastoo munsif oo caadilu uu aqbalo.
Maxaa yeelay lianna allaaha allah tacaalaa isagaa sarreeyee laa yukallifu kuma kallifo nafsan naf ilaa wuscahaa, karaankeeda maahan. Ilaahay nafta kuma kallifo waxaysan awoodin. Aayaadkii intuu ka fahmay hadduu caddeeyey, axaadiistii soo gaartana caddeeyey, mas'alaa timid daliilkeedii ma hayo, meel uu jirana ma oga, waa ijtihaaday siduu meeshii uu islahaa waa ugu dhowduu waafajiyey. Hadda intaas inaan ahayn maba awoodin, intaas waa intuu awooday. Haddaba hadduu intuu awooday alla uga baqay, falaa yajuusu ma bannaana addacnu duritaan fiihi Abu Xaniifa la duro, kamaa yafcalu siduu samaynaa bacduljahala, jaahiliinta gobolkooda. Dad jaahiliina aad duru leey oo le imaamna ma ahayn, munxarifku ahay naga wada. Ra'yi badan axaadiisaas u khilaafaan ba la yaabay uu iska leeyahy. Axaadiis inta loo soo diyaariyey, kutub loogu soo qoray, miiska loo soo saaro iska arkay, war miyuu haya waxa laga soo maray ya. Markaasuu leeyahy suu ma indhuhu laayo ma arki waaye, cumduhuba ku yaalla. War cumdo yaa ku qoray, goormaas lagu qoray, war ma haya. Kee laga keenay, imisaas loo maray waddo ma garat. Marka juhalada durayda inaysan qiimo lahayna kutusayda, dadka durayana ma yara waana jooga. Qaaraan dad ku darto imaamyaalka markaa tirada Abu Xaniifu uu indhaha taaga uu le waa maxay waxaad sheegtay? Abu Xaniifaad annaga imaam nooga dhigtay uu kuleeyay. Ma ninka xadiis hebel khilaafiya xadiis hebel. Marka kuwaas jaahiliinta ah waxa weeye inay gabsan yihiin oo duriday durayaan aysan bannaanayn ay ku tusayda. Bal yajibu waxaa waajib ah adta'adubu edab qaadasho macahu Abu Xaniifa laga edab qaato, in laga edbado ayaa waajiba, liannahu Abu Xaniifa imaamun waa imaam, imaamkaasoo min a'immati almuslimiina, muslimiinta imaamyaalkoodii ka mid ah, aladiina imaamyaalka bihim sababtood xifdu haada diini, diinkan ilaalintiisu ay ku sugnaatay. Waxa diintan ilaahay ku ilaaliyu ka mid yahi, a'immada ilaahay diintan ku ilaaliyey uu ka mid yahi, kuwaasuu ka mid yahi. Oo wa wasala uuna soo gaaray ilaynaa annaga maakii wasala na soo gaaray oo min furuucin furuucdiisa ah. In diintii la sharaxo, la caddeeyo, adiladii la iswaafajiyo, la niqaasho, diintii ilaahay ay saas ku baaqi noqoto, dadka ilaahay sababta uga dhigay ka mid yahay. Annagana cilmigu nagu soo gaaray. Wa annahu Abu Xaniifa ma'juurun waa mid laga ajar siinaa calaa kulli xaalin, xaalad kastaba, asaaba asiibiye am akhdaa ama gafiye. Mas'ale alle masaladu ka hadlo waa mujtahid, ya waa mujtahid. Nabigaana yidhi mujtahidku markuu ijtihaado hadduu asiibana laba ajaru leeyahay, hadduu gafana hal ajaru leeyahay, marna qadima dembina maba kulaha masalada. Marka mar walba asaga ajaru leeyahay. Kamaa sida annahu shani haddana qolo kalu naqdina, qolada iyagu taqliidka acmaha la yimid oo iskaga dhegan oo hadde axaadiis been abuura xataa iska dejina. Axaadiis been abuura nabigaa yidhi waxaa soo bixi doona nin laydhaha Abu Xaniifa, ninkaasu waa siraajulumma, waa faynuusta ummadda, ninkaasa lagu dhego. Axaadiis been abuuray u sameeyeen markii dambe. Ha kuwa isaga aad u weyneeye qowlkiisa iskaga dhegayaan, ku mitidayaan, xadiid kastoo khilaafsan waa ka tegayaan, ilaa qaarkood yidhaahdeen xadiid kasta oo madhabka yaga khilaafo ama waa mansuuq ama waa daciif. Soo ma khilaafin madhabka Abu Xaniifa, khalaas u dhammaatay xadiiskan. Marka miisaanka weyn ee la ilaashana waa qowlka Abu Xaniifa agtooda. Fiiri kuwaasu taabana shigu haddana. Kamaa sida annahu shaniye laa yajuusu aysan ugu bannaanayn limucadimiihi dadka weyneeye Abu Xaniifa an yadiluu inay noqdaan mutamasikiina kuwa ku dheggan biaqwaali hadalladiisa, aqwaasha almukhaalifati khilaafsan lilaxaadiisi axaadiista, liannahaa aqwaashaasu laysat min madhabi, madhabkiisa ka mid maaha. Isagaaba ka beri noqday wax xadiis khilaaf, isagaaba ka beri noqday. Kamaa ra'ayta sidaad ku soo aragtay nusuusahu hadalladiisio cadcad oo u leeyahay xadiis saxiixa iyo madhab aniga, hadalladiisio cadcad, nusuusta waa hadalkiisa cad. Fii daalika qowlka xadiis khilaafana uga hadla. Fa haaulaa'i kuwaan oo waa kuwee? Fa haaulaa'i kuwaan dhow ku ishaar waa kuwa qowlkiisa iskaga dhegaya oo xadiidkii khilaafana ka tegaya, kuwaas weeyaan. Fa haaulaa'i kuwaan fii waadin togay ku socdaan, togay ku wadaanay ku socdaan. Wa ulaa'ika kuwaas oo durayo Abu Xaniife eedaynaana fii waadin tog kale iyo waadi kale ku socdaan. Walxaqu xaqu bayna haaulaa'i kuwaas iyo haaulaai kuwaan u dhexeeya. Marka xaqi waa maxay? Labadood u dhexeeya oo waa maxay? Waxa weyn Abu Xaniife waa laga faa'idaysana fiqigiisa, sharaxa uu sharaxay xadiisa waa laga faa'iidaysanaa, aqwaashiisa waa laga faa'iidaysanaa. Laakiin markay caddaato qowl uu yidhi oo sunnadii nabiga khilaafsan, xadiidkii nabigu sugan yahay, Uu cad yahay a'immadii kaloo la cilmiga ekaa ama ka cilmiga badnaa ay caddeeyeen oo yidhahdeen xadiidkaana masalada tusayo saas u caddahay. Marka la helo xadiidka nabiga la qaadanaa, asaga qowlkiisa waa laga tegaa, lana caayi maayo, la turi maayo, waxaa la leeyahay raximahullah, ilaahay ha u naxariista la leeyahay. Marka dariiqa u dhexeeyo xaqa waa dariiqaas, dariiqa xaqa waa dariiqaas. Waa inaadan eedaynoodan durin, waana inaadan qowl sunnadii nabiga khilaafay ku dheganaan. Dariiqa xaqa waa dariiqaas. Markaasuu yidhi aayaddii qur-aanku soo qaatay Sheekh Naasir inaan culummadii hore la ceebayn, culummadii kaa horreeyday ee diintan ilaahay ugu soo gargaaray inaan la ceebayn, ee muslimiintii kaa horreeyday aan wax laga sheegin. Rabbanaa rabbigeenniyo ikfir lanaa noo dhaaf, waliikhwaaninaa walaalaheenna u dhaaf, aladiina walaalaha sabaquunaa nooga hormaray biliimaani iimaanka, oo annagu dhalanba ilaahay rumaysnaa ee noolaa la caabudayay. Walaa tajcal ilaahayow ha yeelin fii quluubinaa qalbiyaalkeenna hillan xaasidnimo liladiina allow aanan dadkii xaasid u noqon aamanuu xaqa rumeeyeen. Ilaahuw mu'miniinta xaasid aanan ku noqon. Rabbanaa rabbigeenniyo innaka adiga ra'uufun mid turid badanaa tahay, raxiimun oo naxariis badan. Sharaxiina saasaan uga gudubnay, hadalladii matnigan ku laabannay qowlkii saddexaad Abu Xaniifa, qowlkii saddexaad Abu Xaniifa. Athaalith, qowlka saddexeeya Abu Xaniifa. Idaa qultu haddaan idhaahdo uu yidhi Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu yidhi idaa qultu haddaan idhaahdo qowlan hadal, hadal haddaan idhaahdo, hadalkaasoo yukhaalifu khilaafsan kitaaballahi kitaabka alle tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, wa khabara rasuuli rasuulka xadiidkiisana khilaafsan, wa khabara rasuuli rasuulka khabarkiisa khilaafsan sala allahu calayh wasalam, fatrukuu ka taga qowlii, war aniga qowlkayga ka taga ee qowlka alle iyo qowlka rasuulka qaata. Abu Xaniifa saasuu ka dardaarmay. Fiiri xaashiyada hadalkan waxaa soo saaray Asheekh Saalix Alfullaani fii Iiqaadi alhimam ayuu ku soo saaray safxada 50aad. Imaamkii Muxamedna waa u nisbeeyey. Imaamka Muxamed waa ardaygii Abu Xaniifa ayda noqoshee. Uma qaala wuxuu yidhi haadaa hadalkan iyo wanaxwu wixii la mida laysa fii xaqi lmujtahid ma ahan, waa licadami ixtiyaaji inuusan u baahnayn mujtahidku fii daalika arrinkaas ilaa qowli. Mujtahid umaba baahno dardaarankaanoo qowl sunno khilaafay iyo aayad khilaafay maba qaadanayo, looga baqi maa. Laakiin yaa waayo cidduu la hadlaa? Bal huwa fii xaqi lmuqallid. Qofka waxa uu la hadlaya Abu Xaniifa qofka muqallidka wey. Muqallidku leey war qowlkaygo qur'aan iyo sunno khilaafay ha qaadan. Mujtahid isagaan ba qaadayn. Qultu waxaan leeyahay bu Sheekh Naasirudiin Albani haddaan ahay, wa binaa'an dhisid calaa haadaankan lagu dhisaa qaala Shaxraani wuxuu ku yidhi fi lmiisaan juska koobaad safxada 26, fa in qulta haddaad tidhaahu yidhi famaa asnacu maxaan ku samaynaa bilaxaadiisi axaadiista allatii axaadiista saxad ansaxday bacda mowti imaami imaamkaygii dhimashadiisii ka qaba. Abu Xaniifa markuu dhintay kadib axaadiista caddaatay ee la soo jamciyey ee la ogaaday maxaan ku samaynaa oo walam ya'khud bihaa uusanna qaadan Abu Xaniifa, oo isagu maba arag mana fadwoon, masale khilaafsanuu fadwoon. Faljawaabu jawaab waa sidaan: alladii shayga yenbaqii laka kuu habboon an tacmala waa inaad ku dhaqanto bihaa axaadiista. Maxaa yeelay fa inna imaamaka imaamkaagii Abu Xaniifa ahaa low dafira bihaa hadduu ku guulaysa lahaa oo wasaxad cindahu agtiisa ay ka ansixi laheed, la rubamaa waxaa la arkaa kaana inuu ahaa amaraka bihaa inuu ku amri lahaa. Abu Xaniifa hadduu arki lahaa hala qaatuu dhihi lahaa fadwado soo maa, waana qaada laheed. Hadda amarkii Abu Xaniifada haddaad ku qaada laheed, nabigiyaa yidhi hadda qaado, waana ka dardaarmay in la qaato bacdigiis xataa. Wuxuu yidhi fa ina ala'immata imaamyaalka kullahum dhammaantood asraa waa maxaabiis, maxaabiistaasoo fii yaddi shariica shariicada gacanteeda ku sugan. Sharciga islaamkay u qafaalan yihiin a'immada muslimiintu, maaha dad hawadooda ku socda, waa dad sharciga u qafaalan oo sharcigu hadduu xagga u jeediyo waa raacaya, hadduu xagga u jeediyo waa raacaya. Wax alla wixii sharciga islaamku caddeeyay ku qasban yihiin, sharcigay u qafaalan yihiin. Ee maaha dad hawadooda u qafaalan. Dadkuna waa labadaas: waa qof sharciga u qafaalan oo sharciga daba jooga iyo dad rabitaankiisa u qafaalan iyo aragtidiisa, sida dimuqraadiyaddii. Waa labadaas dadku. Wuxuu yidhi waman facala qofkii sameeya daalika sidaas oo xadiid kastoo ansaxay bacda Abi Xaniifa qowlkiisana khilaafsan xadiidka kala qaata kana taga qowlka khilaafsan, faqad xaasa qofkaas waa koobay alkhayra khayr bikiltaa yadayhi labada sacabuu ku koobay. Waa qof labada sacab khayr alla uga buuxiyey, labadiisa gacmoodu khayr ku koobay qofkaas.
Waman qaala qofkii yidhaha laa camalu anuu ku dhaqmi maa bixadiiin xadiid ilaa in akhada bihi imaami, imaamkaygu inuu qaatay maahan, anuu xadiisan imaamkaygii qaadan maa, faatahu qofkaas waxaa ka tegey khayrun khayr, khayrkoo kaiirun fara badan, kamaa calayhi siday ku sugan yihiin kaiirun in badan oo min almuqalidiina, muqalidiinta kuwa saarsada ka mid ah, lia'immati almadaahib, madaahibta imaamyaalkooda. Wa kaana alwlaa, sida xaqnimada badan waxay ahayd lahum muqalidiinta u xaqnimo badan alcamala ku dhaqmid bikulli xadiiin, xadiid kasta lagu dhaqmo, xadiidkoo saxa ansaxay bacda imaamihim, imaamkoodii ka gadaal. Maxay ugu dhaqmayaan? Tanfiidan fulin daraaddeed liwasiyati ala'imma, imaamyaalkii dardaarankoodii ay fulinayaan. Maxaa yeelay fa inna ictiqaadan annagu sidaan aaminsannahay fiihim a'immada aan ka aaminsannahay annahum imaamyaalku low caashuu hadday noolaa lahaayeen wadafiruu ay ku guulaysa lahaayeen bitilka alaxaadiidi axaadiidtaas allatii axaadiidta saxad ansaxday bacdahum ayaga gadaalkood, la akhaduu bihaa waa qaada lahaayeen, wa camiluu waa ku dhaqmi lahaayeen bimaa xukunka fiihaa ku sugan, wa tarakuu waana ka tegi lahaayeen kulla qiyaasin qiyaas kasta, qiyaaskaasoo kaanuu culummadu ay ahaayeen qaasuuhu kuwa qiyaastay, wa kulla qowlin qowl kasta, qowlkaasoo kaanuu a'immadu ahaayeen qaaluuhu kuwa yidhi. Idan marka waxa weeyaan qofka xadiidka saxiixa markuu arkay khilaafsan qowlka imaamka xadiidka qaataa, qofkaasu ilaahay buu adeecay, ila ilaaha amray nabiga in la adeece. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahakum can fantahu. Ilaahay buu adeecay qofkaasu, nebi Muxameduu adeecay, ilaa nabiga amray in la qaato sunnadiisii. Waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum. Qofkaasu a'immadii oo dhan ayuu raacay, ilaa a'immada ka dardaarmay xadiidka saxiixa ee qowlkooda khilaafsan in xadiidka la qaato qowlkooda laga tago. Marka waa qof ilaahay addeecay, waa qof nabigii addeecay, waa qof a'immadii muslimiinta addeecay oo raacay. Laakiin qofka qowlka imaamka iskaga dhegay isagoo khilaafsan xadiidka nabiga ilaahu.